Wuxuu yidhi xaaskaygii oo uur leh ayaan ka soo tegey uu yidhi, bilaadu shaaman uga soo tegey. Waxaan yidhi cilmigaan doonanaahe, laba adigaa khiyaar u leh, inaad isugto intaan caalim buuxa ka soo noqonayo iyo inaan haddaba ku furo oonan ku xayirin. Markaasay tiri ilaahay dartiisaan kuu sugo, ilaahay dartiis kuu sugo, intaad rabto maqnaaw, dalabulcilmi intaad doonto ku maqnaaw. Waa iska soo tegey yidhi. Imaam Maalik ayaan markaa iska ag fadhiistay uu yidhi. Sheekh Imaam Maalik hadda waa shaykhu lmadiina u ahaa, Madiinatu lmunawara, sheekhii markaa ugu weynaa oo cilmiga ka faafinayay, masjidka nabigu wax ka akhri jiray sala allahu wasalam wabaarak caleyh Imaam Maalik. Waana ku aasan yahay meesha Baqiic, masaajidka agtiisa lagu aasay sheekh, qubraha Baqiicu ku jira Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Marka sheekhiyaa markuu yidhi iska ag fadhiistay Imaam Maalik ibnu Anas 20 sano dib uma laaban uu yidhi, 20 sano. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi anigoo xalqadii sheekha Imaam Maalik fadhiya ayaa nin dhallinyaraahu xalqadii uu soo istaagay. Markaasuu yidhi afiikum Ibnu Lqaasim, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim intiinan maidinku jiraa? Cabdiraxmaan ibnu Qaasim nin la yidhaha maidinku jiraa? Markaasa aniga farta taagu yidhi, waa aniga Cabdiraxmaan ibnu Qaasim. Waa igu soo boodu yidhi, markaasuu iskay duubay, markaasuu meel walba iga dhunkoodu yidhi. Fawajadtu minhu raa'ixata alwalad, waalid iyo waladkiisa hadda waa isku soo carfaane, caraftii cunugayga xoogaa aan dareemuu yidhi, waramuu kan waladkaagiiyo kii ur ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbahayaa tahay cunuggii waxaan ahaa uurka ku jira, uurka cunugaad uga soo tagtay ayaan ahayuu yidhi. Qisada Qaadiciyaada ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Tartiibul Madaarik, oo culimmada Maalikiyada uu uga tarjameeyey, culimada Maalikiyada uu tarjamo u marka tarjamo dheeruu u caqiday Cabdiraxmaanka kitaabka noogu soo laalaabtay, tarjamo dheer uu ka sameeyey, tarjamadii uu qisadan ku soo dhex daray. Marka qisadan ku soo dhex daray. Marka ahal iyo naf iyo nafiisba diintaa uga qaalisanayd ayaga, ahal iyo naf iyo nafiisba diintaasaa uga qaalisanayd. Waa intaas hore. Wuxuu yidhi markaan fiiriyey waa nin gari lahoo aniga ila eg ha 20 sana. Waa fiiriyey buu yidhi, war maxaad meeshan yaa kuu soo tilmaamay? Wuxuu yidhi de intaasoo maaragtaa naga maqnayd oo tilmaantaan imidoo xajaanna hadda ku imid uu yidhi. Wiilkiyaa soo xajinaya, wiilkiyaa soo xajinaya yidhi, xajaan ka imid. Marka maadaama xaj aan ku imid ayaa igu yidhi aabbaha allayleh waa inaad indhaha kusoo markaa ku soo kuulatid oo indhaha kusoo qabowsato aabbaha, saasaan marka kuu soo raadiyey yidhi. Marka waa fadliga cilmigay arkayaan oo u muuqda, diin iyo cilmi waxa ay tahay ayay u jeedaan oo u muuqda. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi innahu layastakfiru, xadiiskii Tirmidi iyo Imaam Axmed labadooda ay warinayeen, waxaa u dembi dhaaf dalba lilcaalim man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi albaxri, malaayiga xataa badda ku jira waa u ducaynahay qofka diinta barta, malaayiga badda ku jira xataa waa u ducaynahay qofka diinta barta. Marka Ilaahay hana waafajiye, waa dhaxalkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa cilmigii khaaska u ahaa nabigeenna sala allahu calayh wasalam, iyadoo cilmiga dhan nabigeenna sala allahu alay wasalam laga wada bartay oo mucallimkii cilmi walba uu yahay nabigeena sala allahu alay wasalam, fiqhigii, tafsiirkii, naxwihii, wax walbaba ay nabiga xaggiisa nooga yimaadeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Kana waa khaasulkhusuuskii cilmiga nabigeena. Marka wuxuu iska leeyahay yacni nasiib gaara qofkii cilmigan wakhtigiisa ku bixiya. Waa sunnatu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, waa alcilmu alkhaasu lirasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, sunnadii cilmiga gaarka nabiga u ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa tarjamo dheer uu u sameeyey intuusan axaadiista bilaabin, fadliga axaadiista iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalama fadliga ay leedahay uu tarjamo u sameeyey Ibnu Xibbaan. Markaasuu wuxuu tarjamada ku yidhaahaa wa cilmu nabiyina sala allahu calayh wasalama sunnatuhu, nabigeena cilmigiisa u gaarka ah waa sunnadan uu yidhi Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Faman tacaraa can macrifatiha, qofkii cilmigan sunnada nabiga ka dharbeela barashadiisa, lam yakun min warahati alambiyaa.
Ma soo gelayuu yidhi dadkii ambiyada dhaxlay, leannu cilmigan waa cilmigii khaaska u ahaa nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyadoo culuumta dhanba nabigeenna sala allahu alayh wasalam uuna baray oo xaggiisa ay naga soo wada gaareen. Ibnu Xibbaan iyo ahlulxadiisku waxay yidhaaheen cilmigan waxay ku tireen cilmu sunna, cilmiga khaaska u ahaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka wuxuu yidhi cilmu nabiyina sunnatuhu, Ibnu Xibbaan fii saxiixih, nabigeena cilmigiisii khaas ku ahaa waa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Faman tacaraa can macrifatiha lam yakun min warahati alambiyaa. Qofkii cilmigan barashadiisa ka marnaada oo cilmigan baan xadi laga siin, warahatu alambiyaa ba ka mid maahu yidhi, ma gelayuu yidhi xadiiskaas. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala.